Xeerkani sidii horeba loo sheegay mudduu soo socday. Waxaynu fursad u yeelanay maanta inaanu isugu nimaadno. Waxaynu miiska u keennay inaynu faaqidno, inaynu dib heegis ku samayno, inaanu qabyo sii ahaanin. Dhakhtarku markuu qofka shaybaadhka u qora ee jawaabta loo keeno, muxuu sameeyaa? Dawaduu u qoraa. Mar haddaynu aragnay bulshadeenna maanta inta u baahan kaalmo sharci, inta u baahan, wuxuu yidhi: "War inanka maqaaxi wanaagsan ugu yeedh," buu yidhi. "Inan wanaagsan maqaaxida ugu yeedh," buu yidhi. Markaasuu inankii wanaagsanaa dee gurigoodiibu jiraa, waa berigii dee dhallinyaradu miyiga jirta bay ahayd. Markaasuu inankii wanaagsanaa dee xoolahoodiibu la jiraaye, dee anugu wixii aan suuqa ka soo holon baan maqaaxida u dhiibayaa, buu yidhi. Dadkeenna waxa weeye inta nugulkaa ee aan heli karin, fursad u heli karinin inay iska bixiyaan ajuurada qareenka ayaa badan, ee haddana mushkiladuhu la soo dirsayaan, ee habeenkii ku seexanaysa mushkiladdaa haysata sidii ay ugu heli lahayd kadin ay ka baxdo. Advocacy ha hesho, counsel ha hesho, adeeg kale ha hesho, qofkaasi mushkiladda uu ku seexday xalayto in loo helo jawaab uu u helo ayay xeerkani gundhig u ah. Waxaynu rajaynaynaa inuun xeerkan la faaqidi doono. Waxaynu miiska u keennay oo aqoon-yahanadii ehelka u ahaa maanta u soo hordhignay ka wasaarad ahaan, maadaama bulshadeennii intii nugulka ahayd loogu adeegayo, inaynu hareeraa iska taagno. Waa sax, markaynu maanta halkan ku faaqidno ee ku lafagurno, haddana aynu misena aynu guddi u samayno, guddigaasoo haddii Ilaahay ka dhigo isku soo dubarridi doonta. Wasaaradda Cadaaladda waxaa ka go'an in gobollada Somaliland iyo degmooyinkoodoo dhan inuu adeegani ka hirgalo haddii Ilaahay ka dhigo, inay bulshadeenna loo dhaadhiciyo inay hesho udoodo dadweyne, inaynu xafiiso ka furno, inaynu barno isaga laftiisa, inaynu muddo ina ku qaadato oo marka hay'adaha sharciga u leh waajibaadkiisa ansixintiisa ay waajibkooda ka gutaan, golaha wasiirada iyo baarlamaankuba inaynu u ansaxo, inaynu dadkeennii gaadhsiinno oo barno oo ay muddo socoto oo dadkeedii fahmo sida ay xeerkani ay uga faa'iidaysanayaan ama xeerkan loogu adeegayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ka soo qaybgalayaasha ka soo qayb galay. Professor Maxamuud taariikhda dheere historyga uu ka soo sheekeeyey aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxa ina ka go'an inaynu xeerkan hoos ugu dhaadhacno, inuu muhiimadda uu leeyahay oo ah inaynu bulshadeenni ay ka faa'iidaysato.